Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo heli lahaa magaaleyn sax ah oo la xidhiidha habka casriga ah, taasi oo lagu sameynayo dhammaan goobaha u baahan in la magaaleeyo, iyadoo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday Wasaaradaha Howlaha Guud ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Intii uu kulanka oo maanta furmay uu socday ayaa waxaa khubarada cilmigan sharxaysay ay si qoto dheer uga hadleen habka ugu sahlan ee loo magaaleyn karo caasimadaha soo koraya ee dowlad goboleedyada iyo meelaha gobolka Banaadir ku yaala ee u baahan la magaaleeyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guriyeynta Puntland, Injineer Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, oo ku hadlayay afka wakiilada dowlad goboleedyada kasoo qayb galay, ayaa sheegay in shirkani aada u quseeyo iswaafajinta habka casriga ah iyo magaaleyntii hore ee Soomaaliya.
Shirkan waxaa loogu yimi, laysugu yimi sidii loo midayn lahaa qorshayaashii magaalaynta iyo federaalka oo loo soo saari lahaa nidaam loo wada dhan yahay. Sidaan la soconno, horey dowlad goboleedada waxay u sameeyeen qorshayaal badan oo ah urban land management, habka magaalaynta, maamulka magaalada, magaalooyinka, ama ha ahaadeen urban land policy ama waxyaabo kale, shuruuc badan oo la xiriirta. Marka waxaa halkan la isugu yimi sidii ciddii horey wax u samaysana looga faa'iidaysan lahaa oo loo arki lahaa wixii ay sameeyeen, wax heer federaalo oo loo dhan yahana loo soo saari lahaa, dalkuna uu u yeelan lahaa land urban land management ama land policy oo loo dhan yahay oo midaysan. Hawshaasna loo ambaqaadi lahaa. Hawshaasaa la isugu yimi, meel fiican bayna maraysaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, oo shirkan furay, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucan magaaleynta uu leeyahay.
Waxaa maanta halkaan aan isugu nimid oo noo furmay shir ku saabsan magaaleynta oo ay ka qayb galayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay siyaasadaha lagu maamulayo, diyaarinta siyaasadaha lagu maamuli doono ee magaaleynta, muxuu ahay, dib u habeynta iyo qorsheynta magaalooyinka, maadaama muddo badan dalka uu ku jiray qalalaaso oo xagga baahsanaan ah oo aan muddo badan la sameynin, ayaa waxaan isugu nimid inaan diyaarinno waxaa loo yaqaano urban policy iyo planning-keeda inaan diyaarinno oo aan qorsheyno ayaan halkan isugu nimid.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa lagu wadaa in saddexdaa maalin lagu soo gorfeeyo shuruucda la xiriirta magaaleynta, islamarkaasina lagu soo saaro hab iswaafaqsan oo magaaleyn ah. Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.